Waxaa weeyaan waa kuu dhammaatay. Mar haddii qalbiga kibir uu soo galo, adigana xigmadda Ilaahay waa kaa xiraya, nuurka diinta Ilahay waa kaa xiraya subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilahay asagaa iskale diintiisa, fahamkana Ilahay asagaa iskale. Haddii kibir lagaa dareemo, isla weynan, Ilahay waa kaa xiranaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu tilmaamaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala, waxaa lagu tilmaamaa biyo oo kale. Biyuhu ma aadaan meesha sare oo taagga ma aadaan, meelaha godan bay qaadaan. Marka diinta Islaamka qofkii u tawaaduca oo isku liida oo ehelkeeda waxa weeye isku liida oo u tawaaduca ayaa Ilaahay ku shubaa subxaanahu wa tacaala casa wajal. Ee maana qofka qalbigiisa Ilahay uu ka dareemay irtifaac iyo saramarin iyo kibir Ilahay uu ka dareemay, Ilahay diintiisa ma aado subxaanahu wa tacala casa wajal. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh, wuxuu yidhi: "Almustaxyi waalmutakabir laa yaflixaan." Qofka xaqa Ilaahay ka xishooda iyo qofka xaqa Ilaahay ka kibraa ma liibaanan aakhiriya adduunba. Aakhirana naar buu leeyahay, adduunkana wuxuu leeyahay foolxumo iyo jahli buu ku noolaanaya. Mar alla markii aakhira uu tagana, cadaabka Ilaahay iyo cariiri ayaa u bilaabanaya. Waxa weeyaan waa kuu dhammaatay. Mar haddii qalbiga kibir uu soo galo, adigana xigmadda Ilaahay waa kaa xiraya, nuurka diinta Ilahay waa kaa xiraya subxaanahu wa tacaala.